"No, no, no, I'm from Uganda, my friend." Ma garat? Marka waxyaalo badan oo arkin baa ayaan arkay ani Soomaalida, waxyaalo badan ay arag aan arkay. Marka gabdhaha in gabdhaha la wanaajiyo. Ani gabdha intii la qaawiyey, dharka laga dhigay, la rafaadiyey oo qaawan oo winter ay taxi aan usoo kariyey, brother, taxi aan usoo kariyey, gurigiina ku aada. Ma garat? Gabdhahaas damage-ka soo gaaray nin Soomaaliya la guursanaya haddana. Ya. Caawa show maalada.
Ya.
Showgaaga waa goorma? Ma ka baxday? Ma ka baxday showgii? Iskaga baxnay, iskaga bax balaayada.
Showga xagee baan ku lahaa?
Toronto.
Melihi show.
Soomaalo meelahaas Afrikadaas, South Africa iyo Kenya iyo Nairobi iyo Ethiopia ku qabsasho. Meelahan qurbaha showgooda ma fiicna.
Ethiopia waa laisku sixraa iyo Kenya.
Ma adaa sugaya sixirka markay bilaabayaan ba kasoo cararaysa. Adiga showga hadduu dhamaado tigidkaada meel kale sii aad, brother. Asxaabtaadana, asxaabtaada aad la joogaysid ee ku ilaalinayana meeshaana laga wataa, ma garata? Asxaabaa inta laga wataa saddex afar, ma garata? Ya.
Fanaaniintii oo dhan sixir baa lagu laayay.
Sixir ma aha. Adi fanaan Soomaaliya weli ee taajir ma aragtay?
May.
Oo sida fanaaniinta gaalada ah.
May.
Fanaaniintan gaalada markay soo caanbaxayso waxaa loo geeyaa devil worship baa loo geeyaa oo devilkaas la shaqaynayaan oo lacag siinaya, ma garat? Soomaalida markaa masaajidkii, diintii iyo muusigii iskuma wadi karaan. Ya Ilaahu ummadda soo hanuuni, ya Allah jala jalaaluh.
Dayaxdal Nuurshaa noogu taajirsan.
Dayaxdal Nuursade dukaamuu leeyahay iyo tuk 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 waxa yar isagoo ka soo helo wuxuu geliyay baashan bajaaj la leeyahay, bajaaji iyo tuk tuk, business baa u furan ninkaas, ma garat? Businesska lagu faa'iidaa. Asaga hadda show maba sameeyabe. I don't think inuu show sameeyo. Ya. Show ma sameeyo ninkaas. Anigana dadka baddooda kama hadlo oo kama hadlo dadkan aan aqoonin, ma garat? Aniga madaxda ma aranaysa, madaxda tuugada ah waxaanaan ka hadlaa oon dhahnimayo dadka daaya adhicina. Nin isagiiba iska maskiin ahoo xidigaha ku xabkaysanaya lama hadlo, ma garat? Baddiisa kama hadlo.
May, daanaaba hadda kuu sheegayo. Dayax baa ugu taajirsan.
Haa, waa runta.
Oo business leh.
Haa, dayaxna dee taajirnimada businessku ka sameeyey. Naagtii gabadhuu qaba, Allaha u naxariistay, gabadhaasaa gabar aadi ahayn, gabadhaasaa lacagta keentay. Hadduu keligiis yahay waxba ma keeni lahayn hataa. Saas uma ekaan lahayn, saas uma ekaan lahayn oo daadku raaci lahaa. Gabadhaa markii horeba taajirad ahayd, ma garat? Allah u naxariistay, gabadhaasaa taajirad ahayd oo business woman ahayd.
Marka ninkaas baa hadda Soomaali fanaaniinteeda ugu taajirsan kow.
Adiga hadda dhowr milyan baad ka heshay, maxaa rabtaa? Dhowr milyan oo dollar waa heshay, Omar.
Dhegeyso horta, dee waxaan kuu sheegayaa.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Dalmaryare.
Dalmaryare isagoo beerta ku jira naagtiisa meeshaa gaarsiisa.
Dumaashidha dumaashi.
Yaa dumaashi aa.
Labadaa nin baa hadda Dalmaryare Maraykanka waa arkay, anigu waa u tegey. Waxaa u furan mool oo isagu kireystay, uu sii kireeyey. Waxaa u furan dukaamo badan oo isku jirjira.
Waxaas waa islaantiisa. Berigu gabadhan dumaashada waxaa samaysa ma ogiye. Berigii hore isagaaba beerta ku jira, riimku ku socday. Markuu gabadhan oo business woman ah gabadhaa keentay horumarkaas.
Marka Dayax iyo Dalmar yaa kusoo xiga oo la dhihi karaa dadka caanka ah oo dhan isku dar. Qofkaas waa public figure, business iyo adduun baa u kala socda. Labadaa nin baa la dhihi karaa hadda. Rag dhismo ku jira oo isa soo dhisaya sidaydoo kale oo business galay hadda oo raba inay u kala kacdana way jiraan. Hadda anigu waxaan ka mid ahay, number one u ahay dadka raba inay businesska intay fahmaan cirkaa ku dhajiya. Aniga marka qaybta waxaan ku jiraa online-ka, ma garat?
Investment maa samaysay investment?
Investment baan sameeyey. Ama way ila kacaysaa ama way ii kala kacaysaa.
Investment haddaa gelaysa maxaad gelaysaa ma taqaanaa? Real estate-ka gel, real estate-ka ha gelin waxaan Tesla waa lagu khasaaraa.
Hadda kuwa waxay iisoo qorayaan Anshax. Anshax muxuu ka shaqeeyaa?
Maba naqaan Anshax muxuu ahaa.
Anshax bay kuleeyahay. Anshax muxuu ka shaqeeyaa? Anshax Nairobi buu joogaa. Ha joojiya fanaan.
Inta qof ee Cumaan aad aragtid fiir
Fanaan maanta business leh oo lugihiisa ku taagan oo shaqaystay, labadaa nin baa jirta. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, runta anigu cidna kama qariyo.
Anna waxaan kuu sheegaya nin Soomaali ah oo hormaray haddaad aragtid, naagtiisaa horumarisay, isaga ma aha. Naag khatar uu guursaday. Nin baaba'sanna haddaad aragtid, naagtiisaa baabiisay.
Waxaa kuu soo haray nin la yihahda DJ Subeer. DJ Subeer nin caqli badan oo maskax badan oo karti badan oo dadaal badan isagoo ah buu wuxuu galay hoygii lacagta. Gabadhii Dahabshiil buu guursaday. Gabadha uu dhalay Dahabshiil ninka iska leh.
Ninkaa lacagta adduunka washaarbaha ku qaatee.
Sacdiyo.
Dahabshiil gabar kale ma u joogta aan ka guursane?
Waa tii Suldaan Seeraar uu qaadayay heesta Sacdiya, heesta dhammaystiran.
Aawe dee Dahabshiil gabdho kale ma dhalay?
War wuu dhalay, si lagu galaa adag xayndaabkaasi.
TikTok soo TikTok kuma jiraan, TikTok aan u dhex maraynaaye.
Maya, xayndaabkaasi lagu galaa adag, ma garata? Wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo DJ Subeer, naqshadaasu sameeyey. Nin baa marka jira hadda soo socda isaguna oo aan weli soo wada bixin, Cali Dhaanto. Cali Dhaanto
Cali Dhaanto marka hore uu taajir yahay, guryo dhaadheer buu ku leeyahay Jigjige.
Ha, hadda wuxuu galay real estate, way u kala kacday, laakiin businesskiisu weli dabada isma qabsan, ma garata? Beero iyo waxaasaa mashquuliyey, beeruu furtay Jigjiga ka samaysta iyo Goday iyo
Animal farming muxuu furan waayey? Geela intii meel lagu xaray cawska la siinayo oo lacag badan ka samayn lahay.
Wardayo, dadkan ma dad waalan baa? Shaadiyo Sharaf iyo iisoo qorayaan. Dukaan yaroo qasqas iyo waxaa lagu gada kama hadlayno, maslaxa iyo waxaas iyo business lama yiraahdo. Business waxaan ka hadlaynaa balaa oo la taaban karo oo kala dhaqaaqay. Idinka de waxaa soo qoraysaan.
Shaadiyo Sharaf ma haddayna gelin raban? Maya, hadda waxayna gelin rabaan, mataqaanaa Omarow? Waxa aanaa ka bixi karin.
Cali Saki iyo waxaas ganacsi maaha. Cali Saki dukaan yar buu leeyahay niyo oo asaga ku kooban. Waxaas ganacsi lama dhaho. Waxaa la dhahaa, fiiri, hadda Dayaxoo kale, bajaajyo, moorla, investment baa lagu sameeyey. Dayax asagu lacagta ma lahayn, waa la investment gareeyey.
Dayax islaantiisaad war gabadhiisa Allaha u naxariistay baa taajirad ahayd markuu
No, gabadha ka sukow dad baa investment ku sameeyey oo ayaguna 50% kula jira. Dalmar sidoo kale 50% baa lagula jiraa.
Eeg, hadda adigu haddaad qof fanaana oo social media haysta oo wax walba haysta oo everything haysta aad investment ku samayso, dee labadiinuba waa win win. Adna waa taajiraysaa, isna wuu taajirayaa. Soomaalida taasaa ka maqan, moogta.
Soomaalida markastaan u sheegaa.
Hadda waxay leeyihin waxaan business miya? Marka Ashraf bay iisu qorayaan, waa akhlaaq xuntihiin, waana idab daran tihiin, waxaasna business lama yidhaahdo, hayla soo aadin aniga waxaa.
Business waxaa la dhahaa ninkan muxuu ahaa? Ninka hadda ay sheegaysa muxuu ahaa?
Ashraf boorso yar uu jiitaa, boorso yar oo makeup-yadiisa iyo qalabkiisa ugu jiraan buu jiitaa, hadba meel buu la tagaa. Ma business ba waxaas?
Ashraf horta makhaniis baa mise waa nin? Waa ka shakiya aniga.
Maniyow naga taa, ma naqaan wuxuu yahay.
War ninka hadda sheegaysa muxuu ahaa? Ninkan hadda ku jiri jiray waayaha cusub muxuu ahaa? Kii hadda ii sheegaysa.
Dalmar.
Dalmar, haa. Dalmar taajirnimadiisa waa tu la yaqaano oo taasoo kalea laga hadlaya, horumar noocaas oo kale.
Waxaan ka hadlaynaa horumar weyn oo lagu tillaabsaday. Dalmar mall buu leeyahay, mall dhan.
Yes, waxaasoo kale aanu sheegaynaa, ma ogeen nin qasqas iyo fuftufta wareejinaya.
Saaxiib baan ahayn, taleefonku iga qaban jiray, har iyo habeen taleefonku igu jiri jiray. Markay u kala kacday taleefonka xataa igama qabanayo.
Haddee gaajadii buu ka baxay.
Hees baan u sameeyey, hees baan u sameeyey, u qoray, moogta. Waxaan u qoray.
War Dalmar hala, war Dalmar hala gaajisiyo ninkan.
Fiiri.
Maxaa oga qaban weeye telefonka Dalmar?
Dalmar markii fiiri, Dalmar markuu lacagta aruursanayey, waxaa jirta xilli, waxaa jirta fanaanku uu lacag aruursado, adduunka wareego oo uu dadkii u heesi jiray soo baarto, uu showyo u qabto.
Waxaa
Hadda aniga halkaan markaan ka tegey, Seattle baan tegey, Ohioan tegey, Minnesotaan tegey, Turkigaan tegey, Norway bay igu qabteen.
Alaabtii.
Haa, markaasay jaqaaqa igaga siiyeen, wixii aan haysteen way iga dhaceen.
Tour music tourkii bay ka hadlayaan, tourkii lacagta lagu helay.
Lacagtii aan Maraykan iyo waxaas kala imidna way iga dhaceen.
Inna lil warku nimanka niman xasidin ahayn.
Maxaa niyaddayda ku jirtay? Lacag aruurso, investment samee, ganacsado noqo, soo maaha? Markii ugu horreysayba waa ila dhigeen, sixirna waa igu qabteen, lacagtiina waa iga dhaceen.
Omarow, haddaad beriga iyada ah haddaad caan ka taho lagu istaagaya hadda. I'm telling you.
Fiirde, 15, wallaahi inaana bay kuu sheegayn, 15,000 oo kaar kale ku jirta gooni ahaa. Ilaa hadda waxa weeye aad baan u jeclaa 15-kaa kun oo dollar.
Shaarbay ku qaateen.
Lacag lix kuna fiiri, lacagtayda markii laisku dardara ay iga dhaceen. Adu waa soddon iyo xoogaa kun. Laakiin maxaa islahaa? Yurub oo dhan mar Deni u tag, baaro.
Omar, haddaan kuu samaynaa
Xasan Sheikh u tag, dhegeysatee.
Alaab la dhaho Omar Tour baan kuu samaynaynaa oo lagugu soo dhisaya adiga, Omar Tour oo labado Australia tegaysa.
Horta dhegeysatee, Mar labaad in lay dhaca ma rabee.
Laguma dhacayo Omar Tour, dadkoo dhan baa ku heegan ah, waa lagu soo dhaweynaya, shoogaagaa la imaanaya, lacag baa lagu dhisaya, my friend.
Dhegeyso horta inaad sheekan ku hayaa, dhegeysadee.
Omar Tour.
Dalmaryare Toronto iigu yimid. Ma aqaan inaad daawatay in kale, showgiisi waan kala kiciyey.
Maasha Allah.
Waa heesta Xiisiya Jacayl meeshaan ku qaaday weeye. Omar gobolada waa tan, halkaanaan ugu kala kiciyey, waa markuu lacagta aruursanayey. Soo ma aragtid?
Su-aal kale asaga weydiin kowdha, laakiin ninkan maalin dhaweyd waxaan arkay anoo yar baan dhagaysan jiray.
Soo ma aragtid? Waa anigii asaga.
1986kii shambal buu ahaa ciidamadii oo Siyaad Barre wato oo guri ka shaqeeya.
Inna lillahi.
Waa markuu lacagta aruursanayey uu tuurka samaynayey, halkan buu igu yimid.
Waa u kala kicis.
Abaal hadduu galo waa gudaayey. Asna Maraykanka markaan tegay Minnesota ii kala kiciyey.
Wuu kuu shiday.
Showgaygii buu yimid, saytuu iigu kala kiciyey. Balaaya maxay ka dhacday? Ninkii moolkii iyo ma furtay oo ma u kala kacday, xoogaa lacaga ma hela. Taleefonka waa iga qaban waaye. Waa kan hadda haddaan waco waan Dalmaryaro ku dhuftay, iga qaban maayo.
Maxaa ninkii maxaa ku dhacay ama
Hees baan marka u qoray aana weli soo sii daynin.
War Dalmar Yare oo ninkan la soo hadal oo telefoon ka qabo haddaan u sheegay.
Hees baan u diray. Heesku wuxuu ahaa, anigu hadda maan baryeenoo ma shaxaadeenoo ma dheheen Dalmar lacag isiiya. Waxaan dhihi lahaa niyow sirta isii sida businesska iyo adduun iyo wax loo kala kacsado, ila nin fanaan hataa nin fanaan baan ahay.
Waa atrishe inaad raadisa shaqaysata, atrishe shaqaysata raadi.
Ha, magac ima dheerid, magac ima dheerid, magac kuma dheeri niyow, naqshadda isii keliya inaan dhahaan rabay. Markuu iga qabo heestii baan u diray, waxaan rahi daynta qaatow. Markuu roobku kuu da'ay rafiiqa ka roortay, ma ku raagi doontaa rayska iyo barwaaqada?
Ina ma gaarta heestii mise weli way soo socotaa?
Isagaan u diray keligiis dee, dadka uma soo shaacinay.
Haye, waa ku qaadan waaya weli waxba.
Haa, marka Dalmaryare waa shiikhaal, shiikhaal dee, shiikhaal adigu inaa wax u dhiibtid maahane waxba ha ka sugin.
Maya, qabyaaladda naga daa, qabyaaladda naga daa. Ninkan Dalmaryare wuxuu samaynaya dumaashihay ka imaanaysaa, ma garat? Remote controlka loo hayaa.
Shiikhaal inaad wax u dhiibtid maahane waxba ha ka sugin. Anshax baan arkay saasuu ku leeyahay, anshax labada gacmood mid baa dheer, midigtaa dheer, ma garat?
Oh my God.
Marka niyahow, nin kasta mar bay u kala kici.
Hala soo raadiyo.
Laakiin waxaa fiican ninka raggaa markay u kala kacdo, raggii saaxiibadiis ahaa ay isla soo jamhadeeyeen inuusan ilaawin.
Exactly.
Hadda habeen dhaweeto aad qiira Jabaan ku tuuratood ooyeysa, waa ku dhegaysanayay.
Waa habeenkay lahaayeen aan alaabtii Omara soo wada kulaha.
Aniga dee tayda oohin ma ahayn, fiiri, fiiri, aniga tayda qaylay ahayd, qaylo.
Waxay dhaheen alaabtii Omar.
Fiiri.
Dadkan Kanadiyaanka maxaa ku dhacay kulaha, alaabtii Omara soo wadaa iisoo qoray, ma garata?
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, midna waa oohino, emotion baa la yidhahdaa, midna waa qaylo iyo cabaad. Aniga qaylo iyo cabaad bay ahayd taydu.
Anigana tayda waxay ahayd, ma taqaanaa?
Taadu waxay ahayd emotion hiq.
Nin ku shaqeeya, fiiri, nin ku shaqeeya zero ku shaqeeya.
Aniguna waxaa laa, war Soomaaliya waa lay dilayaa, war hortiinaa laygu dilayaa. Ah, baan lahaa.
Alaabtii Omara soo wadaa iisoo wada qorayan, ma garata? Aniga waxaan iri, niman yahow, there is a time aan ku shaqayn jiray, hataa inaan qiiroodo uma jeedin, ma garata? I remember the hard situation kan ku jiray, ma fahmaysaa?
Marka niyahow
Ilka casaa habeenkii oo dhan i raadinaya, aaway aaway lahaa, way isoo waceen, 20 baa isoo, 50 baa isoo wacday, ma garat?
Ilka cas waa digdigle. Digdigle ma taqaanaa?
Zero ba.
Digdigle horta ma taqaan?
Ah.
Digdigle waxaa la yidhahdaa markii qof dhinto, maaragtay, dadka ordo yidhahdaa, ha meydka qaba.
Talaaye, talaaye.
Geeska ka qura.
Aan waxba qabanaynin.
Ee waxba qabanay. 12-ka maanta uu ku ag maraya, soomaad arag dad maanta oo dhan ku ag maraya. Digsigaa mal soo qabta, maxaa adiga omaarniyo, maxaa meesha la taagida kuwa yidhahda, ma arag?
Ah.
Ee ayaguna waxba qaban. Reer Mudug waxay dhahaan digdigle.
Wallaahi bilaahi.
Noole ka boota badanna, eeg, noole ka boota badanna.
Mana adduunka.
Maalinkii uu dhashay ilaa maanta Ilka Case yaa dhexdaasoo la wareysanaya, qosolka iga dhameeyey. Waxaa la Ilka Case weligaa wax ma dishay? Ka gudub su-aashaas kulaha. Wuxuu iska dhigayaa nin wax dilay.
Feere asaga yuu dagaal kula jira, heesihiis oo dhan waa dagaal eh.
Cid uu kula jira male, shaydaan, jin, jinku iska dhiciyaa.
Ya.
Jin, jin, jin.
Dumaashideen baa naga qabataa.
Wuxuu ku leeyahay sixirkiina feega hadduu burburay eega. Kulli Soomaaliya heesihiisoo dhan waxay ka sheekeynayaan jin lala dagaalaya iyo sixir.
Waa dagaal, waa dagaal un, ha.
Wuxuu ku leeyahay awliyadii sheekh, awliyadii waan rusheeyaa, waan duulaa, habeenkii saqdhexe baan ku soo degaa, leylkiiba miyaada arag shayaadiin buu la dagaalayaa.
Heesta horta magaceeda muxuu ahaa? Waa heesta Isirniyow, ma Nimca Joker baa samaystay heestaas. Waa hees laxan fiican saaran, abwaanadu ay moogtahay iyada lafteeda.
Tuubaraaca joojiniyo Nicma Joker waxaa ma samayn karnaa? Ninkaan Nicma Joker horteed buu baliikaadiis qaadayay.
Ma heestan leylkii baan duulaa.
Horta tuubaraaca jooji.
Haye.
Ninkan
Weligay tuubaraac ma samaynane.
Nimca Joker horteed.
Ha, Nuuraani waa la dhahaa heesta, Nuuraani.
Nuuraani, Nuuraani, Nuuraani ma taqaanaa? Nuuraani ma taqaanaa?
Nuuraani aa la dhahaa.
Nuuraani waa sheikh weyn weeye.
Waa sheekhada habeenkii leylka duula wey miya?
Leylkii haa, anteenadeena leylkii baan taagnaa, taar baan ku wada soconnaa, taarka cidda lagu wada soconnaa, tuulooyinka waxaan taagan yihiin miyaad garanaysaa adigu?